أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبع هديه إلى يوم الدين. يقول الله تبارك وتعالى: كتب عليكم القتال وهو كره لكم. كتب ولا فرض يالي ولا واجب يالي، عليكم dushiina waxaa lagu waajib yeelay alqitaalu dagaal, jihaad. Walhal huwa dagaalkuna kurhun makruuhun lakum, ku aad nacaysaan uu yahay. Wacasaa waxaa dhici karta an takrahuu inaad nacdaan shay-an wax, walhal huwa asagu khayrun lakum uu idiin khayr badan yahay. Wacasaa waxaa dhici karta an tuxibuu inaad jeclaataan shay-an wax inaad jeclaytaan, walhal huwa sharun lakum, sharun shar uu idiin yahay lakum idinka. Wallahu ilaahay baa yaclamu og, wa antum idinku laa taclamuuna ma ogidin baa ilaah yidhi subxaanahu watacaala. Ilaahay ayadan wuxuu leeyahay dagaalkii baa laidinku farad yeelay inaad jihaadaan ood gaalada la jihaadaan baa laidinku waajib yeelay, idinkuna waa necabtiin, waad nacaysaan. Kutiba calaykum taas culummada xukunka jihaadka way isku khilaafeen. Qaar baa waxay dhaheen jihaadku waa un sunna tatawuc weeye, oo kutiba calaykum alqitaalu seed yeelaysaan. Nabi Maxamed asxaabtiisi ayuunbuu dagaalku waajib ku ahaa bay dhaheen. Rag saa yidhi waa jiraan oo culamada islaamka ka mid ah, fikir fog weeye, qowl daciifa weeye qowlka asaga. Culamada qaarna waxay dhaheen kutiba calaykum alqitaalu waa fardu cayn jihaadku. Aayaddaa la caddaysay, waxaan la kala qaadin ee aayaddu caddaysay. Nabiguna xadiid buu ku caddeeyey, uu yidhi ninkaan man lam yaqzu walam yuxadith nafsahu bilghazw, ninkaana jihaadin inuu jihaadana naftaan ugu sheekaynin oo niyoonin, maata calaa shucbatin min annifaaq ama calaa shucbatin min nifaaq, wuxuu ku dhintaa isagoo munaafiqnimada furuucdeeda farac ka mida qalbiga ugu jiro dhintaa. Marka xadiidkaas iyo aayaddu markay isqabtaan jihaadku fardu cayn buuba noqonaya. Qowlka saddexaad waa qowlka muctamadka ah, jihaadka in la kala qaado wey. Hadduu yahay jihaadu albadi, hadduu yahay gaalada in waddankooda lagula jihaado oo la aado loo baxo hadday tahay, jihaadku hadduu saa yahay waa fardu kifaaya. Oo futuuxaadka islaamka iyo diinta fidinteeda iyo dacwada gaalada gaarsiinteeda u qunta oo jihaadka asaga wata haddii la helo, dadka intiisa kale dembiga waa ka dhacayaa. Walowlaa nafara min kulli firqatin minkum taa'ifa liyatafaqahuu fi ddiin waliyundiruu qawmahum idaa rajacuu ilayhim. Haddii laakiin dagaalku uu yahay gaalada iyadu soo weerar tegaysa ama beled bilaadda islaamka ka mida qabsatay hadday tahay, jihaadku markaa fardu cayn ayuu noqonayaa. Ciddii ku filnaan karta gaalada difaaceeda ama beledkaa la qabsaday xigto ka saari karta gaalada muslimahoo dhan ayuu markaa jihaadku fardu cayn ku noqonaya. Ilaahay wuxuu yidhi jihaadkaasaa laidinku farad yeelay, ama fardu kifaayu noqonaya markuu u fog yahay, ama fardu cayn buu noqonaya. Wahuwa kurhun lakum makruuhun lakum, idinku waad necabtihin, ma jeclideen. Dabcan nafsan, naf ahaan iyo dabeecad ahaan, maxaa yeele mashaqo waay, xoolihii baa baxahaya, naftii baa baxaysa, dhaawac baa dad gaadhahaya, safarro dheerdheer iyo dhib baa la mudanaya. Markuu naftu mashaqada iyo waxa dhibka culayska iyo jahdiga ah ma jeclo, naf ahaan ayayse u jeclay. Macnuhu ma aha xukunka ilaahay uu waajib yeelay ee jihaadka ah xukunkaasaa diidan tihiin, in la khilaafaad jeceshihiin, macnuhu saa maaha. Taa waxay keenaysaa iimaanka inuu dhaawacmo. Markaad xukunka ilaahay diido, in la khilaafana aad jeclaysato, iimaankaadiba meesha ka baxda, ma dhaawac gaadhaya. Taas mehe waxaa weeye waad ka xanuunsanaysaanoo naftu ma jecla dhibka, naftu ma jecla. Qalbi ahaan iyo iimaan ahaanba aad u hoggaansanaataan oo qalbi ahaan iyo iimaan ahaanba aad jeclaysataan be macnuhu sidaa iyadaba. Waxay la mid tahay middan ayada ah, qofkii inta uu wax xad waajibiye galay jeclaystay marka asaga hadda in laga oofiyo oo uu ku daahirmo oo ilaahay jannada u geliye jeclaystay, xaddi ha liga oofiyey yidhi, markii garaacii ama dhagxayntii lagu bilaabayna xanuunsaday. Dabcan nafta xanuunsanaysa, nafta xanuunsanaysa ee niyo ahaan waa xukunka asagaaba isu soo qadimay oo in xadda laga oofiyo asagaaba rabo, qalbiyan u jecel. Marka qalbiyan waad u jeceshihiin, xugun ahaan waad jeceshihiin, laakiin nafti baa dhibka necab. Ilahi wuxuu uhi wacasaa an takrahuu shay-an wahuwa khayrun lakum. Waxaa dhici karta wax inaad nacdaan, kaasna uu khayrba idin yahay.
Waajibaadkao dhan baa saasa. Wixii waajib oo dhan culays weeye, takliif weeye. Naftu waajib oo dhan ma jeclo, laakiin adduun iyo aakharaba waajibka in la fuliyo khayr buu yuu u yahay, khayr buu nafta buu u yahay wey. Maalan jihaadka oo kale, haddii jihaadka naftu way necab tahay, haddii la fuliyo jihaadka asaga waa ixda alxusnayn baa imaanaysa, khayr baa imanaya, inaad guulaysato, haniimaysatana gaaladii xoolaheedii, maya in aad shahaado hesho oo raxmaddii iyo ridihii Ilaahay iyo nolol abada markiiba ay kuu bilaabato, waaba khayrba. Naftii waa diidan tahay, laakiin khayr baa ku jira. Wacasaa waxaa dhici karta an tuxibuu shay-an, inaad wax jeclaysataan, walxaal huwa sharun lakum, idinka shar uu idin yahay. Naftu waxay jeceshahay waxlaala wixii Ilaahay uu reebay oo dhan bay jeceshahay inay samayso. Maxaa waxyaabaha la reebahayo sida badan waa waxyaaba shahawaad oo naftu ay rabta wey. Kaana Ilaahay idinka reebay bay naftu jeclaysanaysaa, shar buuna idin yahay oo markaad gashaan adduunyadiina waa xumaanaysaa, aakhiradina cadaab yaada mudanaya. Wallahu yaclamu, Ilaahay baa og, maa huwa khayrun lakum wamaa huwa sharun lakum, labadaba Ilahay baa og. Wa antum idinku laa taclamuuna, ma ogidiin, limaa huwa khayrun lakum walimaa huwa sharun lakum, garanba maysaan. Saasaa Ilahay yidhi subxaanahu wa tacaala. Ama Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu og yahay maa huwa khayrun lakum ayuu og yahay, waa idin amraya. Wamaa huwa sharu lakum buu og yahay, waa idinka reebaya. Wa antum idinkuse laa taclamuuna, ma ogidiinoo wixii khayrka idin ah bay naftiinuba ka didaysaaba. Yasaluunaka, way ku weydiinayaan nabi Allow, can ishahri, bisha ay ku weydiinayaan, alxaraami, xurmada lahayd, qitaalin, dagaal bay ku weydiinayaan, fiihi, dhexdiisa la dagaalamo. Qul, waxaad u tidhahdaa, qitaalu, dagaal, fiihi, bisha dhexdeeda la dagaalamo, kabiirun, wax weyn wey, dembi weyn baa ku sugan. Wasadun, reebid, can sabiili illaah, can diin illaahi, dadka laga hor istaago, wa kufrun, kufri, gaalnimo, bihi billahi, Ilaahay lagu kufriyo, waalmasjid alxaraami, wasadun can ilmasjid alxaraam, masjidkii xurmada lahaa oo la reebo, ummaddii ku cibaadaysan lahayd loo diido, iyo waikhraaju ahlihi, dadkiisii oo laga saaro, minhu, min almasjid alxaraami, ayaa akbaru, ka weynin badan, cind Allaahi, Ilaahay agtii ka weynin badan, min alqitaali fii shahrin xaraam. Waalfitnatu, gaalnimada ayaa akbaru, ka weyn, min alqatli, dilka gaalnimada ka weyn baa Ilahi subxana wa tacaala. Ayadan waxay soo degtay, culamada tafsiirka leeyihiin, nabiga ayaa wuxuu u diray ilaalo gaadaduulaan ciidan uu madax ka yahay Cabdullaahi ibnu Jaxsh, ciir Quraysh ay leedahay, safarey Quraysh ay leedahay, xoolo siido oo ragga Camru bnu Xadrami oo madax u yahay ay wadaan ayuu yidhi safarka ha la soo qabto, ha lala kulmo. Safarkii bay ku beegmeen waqti bishii Jumaada alaakhira ay dhammaad tahay oo isleeyihiin habeen iyo labaa ka dhiman ay isleeyihiin ayagu saxaabadu. Markii layskulmay, laysma dhiibana, waa la dagaalamay. Ninkii watay safarka oo Camru bnu Xadrami ahaa way dileen, kuwii kalena way soo qafaasheen, xoolihii safarka u waday dhanna way soo kaxaysteen oo Madiinay keeneen. Habeenkii markuu gobolka u dhacay ayay bishii arkeen, markaasay ku murmeen, waa laba caawa iyo waa bilkow. War caawa amay laba tahay oo aan bil xurmo leh, ilaa markaa Rajab baa bilanaysa, mogtahay Jumaada alaakhira dhamaanaysa, Rajab baa bilanaysa. Rajab baa bilatay markay arkeen war amay laba tahay oon bishii xurmada lahayd oo bilowga qararinay, maya waa hala naga daayo, anagu bishii kale aakhirkeedaan falkan fulinay. Saasay isku qabteen saxaabadii. Nabigii bay u geeyeen sala Allahu alayhi wasalam. Quraysh arrintii bay maqatay, afkay la soo baxday. Waxay dhaheen ninkii Maxamed ah wuxuu wadaba bishii xurmada lahayd buu bannaystay, bishii Carabi ay kala aamin noqonaysa oy dadku ay isu safrahayeen oo la kala macaashahayey ayuu socodkii xaataa yaraa inuu xidho bishii xurmada lahayd buu rabaayo, wakaa nufuustii dilay, xoolihiina dhacay, waa bannaystay ninkii asaga ah. Maxaan idiin sheegnay inuusan nabi ahayn? Soo idinma aana sheegin? Saasay dhaheen. Nabiguna saxaabadii inay gafeen buu u arko bil xurmo leh, marka iyadaa bisha xurmada leh xaraam bay ahayd, aka Qur-aanku buu caddaynaya in tilaabo la qaado dagaal. Waa joojiyey inuu xoolihii qaniimada ahaa inuu saxaabadii u qaybiyo, waajibkeedii mariyey, waa joojiyey. Amar Ilaahay buu sugay nabiga sala Allahu alayhi wasalam. Ilaahay baaba Qur-aan ka soo dejiyey subxaanahu wa tacaala. Way ku weydiinayaan taa marka waxay ku dhici kartaa gaaladii warqad soo qortay oo.
Tiri haddee waa isnaqaanaa, carab baan ahayne, bilihii aan xurmayn jirnay ka ab ka ab yaad hadda banaysatay. Awii hore bilaha kale xumo lagu kala xidhnaaye, ummaddu inaysa isu soconin oo qof aamina oo meel mara la waayo oon la kala faa'iidaysanin ayaad hadda wadaa soomay usoo qoreen. Maya, saxaabadii baa weydiiye, waxay dhaheen: "Nabi Allow, caddaatay bil xurmalaan ku dhacnay dil iyo dhac labadaba, maxaa xukunka anagu yahay?" Weydiiyaan. Labadaba way dhici kartaa. Can shahri lxaraami qitaalin fiih. Ilahay baa ka jawaabay, u dhabaa la yidhi. Dagaalka bisha xurmada la dagaalamo waa kabiir, amrun cadiim wisri, waa arrin dembigeedu ay weyn tahay, wax sahlan maaha, ma banaano. Saasay ahaan jirtay ilaa la nasakho xukunkan isaga ah. Inkastoo culamada qaar ay wax sheeg sheegayaan aan laga xoog badan yahay, waa la nasakhay. Faqtuluuhum xaytu wajadtumuuhum baa dambaysay, meeshaad ka heshaan, xilliga iyo xaramka, fi shahrin xaraamin wa antum xurum, taasaa dambaysay. Waa la nasakhay xukunka asaga ah, laakiin markaa sidan uu dhacayo u jira. Laakiin Ilaahay wuxuu yidhi subxaanahu watacaala, dembi weyn wey bisha in xurmada leh la qarariyo, laakiin yuu dembi weyn ku yahay? Liman tacamado, ninka u kaso oo kas si ula kaca xurmadeeda u qarariyo wey. Laakiin saxaabadu maxay ahaayeen? Kuwa khaaticiina oo gafsan oo ismoodayo in aan la gaarin bishii xurmada lahayd ayay iyagu ahaayeen, oo dembigan igumaba soo galhayaan. Wasadun can sabiilillah, diinta Ilahi dadka laga hor istaago. Wa kufrun bihi, Ilaahay oo lagu kufriyo, waa labo. Walmasjid alxaraami, wasadun can ilmasjid alxaraam, masjidkii xurmada lahaa oo ciddii ku cibaadaysan lahayd laga hor istaago. Wa ikhraaju ahlihi, dadkii ahalkaa Nabi Maxamed iyo asxaabtiisii oo laga soo saaro, minhu, min dalika almasjid. Afartaa dembe ood ku jirtaan yaa akbaru cinda Allah, Ilahay agtii ka weyn, min qitaalin fi shahri xaraam. Walfitnatu ku darsada tushanaad, gaalnimo aad ku sugan tihiin baa akbaru min alqatli, dilka dhacay ka weyn. Intaasoo idinku dembi ood ku jirtaan yaa waxa la sameeyey wax ka weyn ah. Idinka is arka marka dadka afka ku soo taagin. Markii aayaddan soo degtay, saxaabadii aad bay u farxeen. Cabdullahi ibn Jaxshin warqad buu u qoray oo u yidhi: "Horta intaasoo dembi ood ku jirtaan horta ka soo baxa markaan nala hadlay kabacdi." Saasaa Ilahi subxaanahu watacaala. Walaa yazaaluuna, ka zuuli maayaan, yuqaatiluunakum, inay idinla dirirayaan, xataa yaruduukum, ilaa ay idin celiyaan, ilaa ay idinka celiyaan, can diinikum, diinkiina ay idinka celiyaan, in istataacuu, haddayba awoodaan baa Ilaahi subxaanahu watacaala. Waman yartadid, ninkii noqdo, minkum, xaaluu idinka mid yahay, can diinihi, diinkiisa ninkii ka noqdo, oo fayamud, dhinto, walxaal huwa asagu kaafirun, gaal uu yahay, fa ulaa'ika, kuwaas, xabitad, way burtay, acmaaluhum, acmaashoodii baa burtay, fi dunyaa, adduunyada, iyo walaakhirati, aakhira labadaba acmaashoodii way burtay. Wa ulaa'ika, kuwaasi, asxaabu nnaar, naarta dadkeeda wey. Hum ayagu khaaliduuna, kuwii waari doona weye, fiiha, fi nnaar, naartaasay ku waarayaan baa Ilaahi subxaana watacaala. Ka zuuli maayaan, ka alli maayaan, yuqaatiluunakum, inay idinla dirirayaan, ay dagaal idinku wadaan kuwa gaalada ee kufaarta ah, ilaa diintiina ay idinka saaraan oo kufri ay idiin saaraan, idinku hubsadaan inaad ayagoo kale noqoteen. Waduu low takfuruuna kamaa kafaruu fatakuunuuna sawaa'an, heerkaabay idinla damacsan yihiin baa Ilahi subxaanahu watacaala. Kuwii mushrikiinta carabtaaba saa aha, kuwa maanta joogay ama mulxidiina ama wathaniyiina ama kitaabo sheeganaya sidaasa, Ilaahayii niyada iyo waxay maaminhayaan ogaabaa ka warramay. Dagaal inay idinku hayaan ka zuuli maayaan. Wax marka dagaalka hadda ka tanaasulay ee la banaystay ee qoor dhintay waa ummadda islaamka, iyagoo siday u dagaalamaya. Dagaal weliba wejiye badan oo intaasoo nooc leh yay wadaan. Ka zuuli maayaan yaruduukum can diinikum, diinkiina inay idinka celiyaan, in istataacuu, haddayba kari karaan, haddayba kari karaan oo awood u leeyihiin. Marka in istataacuda waxaad moodaa bay culamada tafsiirka leeyihiin in dadka mu'miniinta la qiimeynhayo. Aad baad thabaat iimaanka lagu sugnaaday u leedihiin. Waa ninkii mu'min haddii iimaan dhaba leh, waqtigu joogayba ha joogay ninka lala hadlayo ama saxaabadii rasuulka. Haddaybu gaal kari karo inuu diinteena ka saaro, ma kari kare wey macnuhu, ma kari kare. Ilaahay waa goodiyey marka ninkii diinkiisa ka noqda oo markaas riddadii ku dhunta, riddadii iyo kufriga ku dhinta, camalkiisa ninkaasi waa buray. Fa ulaa'ika xabitat acmaaluhum fi dunya waalaakhira, adduun iyo aakharaba camalkiisii waa buray. Aakhara wax ooba horeeyo oo intifaacsan maayo, naartuu gelaya. Adduunkana camalkiisii wax u qaban maayo, lagu badbaadin maayo. Hadduu islaamnimada kusoo noqon waayo murtadku, asagii baaba la dili, ma garanaysa, naagtiisii baa la iska guursan.
Xoolihii asaga uu lahaa ayaaba la iska qaadanba, asagu dhaxli maayo, lana dhaxli maayo asagu. Fay bay xoolihiis iska noqonayaanoo ummadda islaamka ayaa dhaxlaysa. Saasaa adduunkana loo foolxumaynhayaa oo adduunkii xoolihiisii wax taaran maya. Laakiin fayamut wahuwa kaafirun baa qeyd oo waa inuu gaalnimadii iyo riddadii ku dhinto wey. Amaa hadduu soo noqdo, camalkiisii aakhiraad buri maayo, kii adduunyadana soo qalday la odhan maayo, haba buro. Qofka hadduu ridoobo, riddada wixii ka horreysay camalkiisii aakhara uma jiro, aakhara uma jiro. Wax markaa kabacdi kasbada un buu leeyahay. Laakiin haddana waa maadaama islaamnimada ugu soo noqday, waa lagu qiimeyn islaamada ugu soo noqday intaad murtadka ahayd, yani maaragtay intii aadan ridoobin ka hor, intii aadan ridoobin ka hor wixii aad qaban jirtay kullii soo waa burina, soo celi la odhan maayo. Dunya walaakhira. Wa ulaa'ika asxaabu nnaar hum fiiha khaaliduun. Naartay la saaxiibayaan, ahal u noqonaysa, naartaasayna ku waari doonaan. In aladiina kuwii aamanuu, aliya nabi rumeeyey, iyo waladiina kuwii haajaruu haajiray, awtaanahum ka haajiray, ka tegey, faaraquu awtaanahum, wajaahaduu jihaaday fii sabiilillaahi liiclaa'i diin illahi, diinta ilaahay kor noqoto darteed u jihaaday, ulaa'ika kuwaasi yarjuuna waxay filanayaan raxmatallah, ilaahay naxariistiisii jannahayd bay filanayaan. Wallahu ilaahay gafuurun alla dhaafid badan weeye, raxiimun oo naxariisanaya subxaanahu wa tacaala. Ayagii baa laga hadlahayaa. Ee intan sifa ah wixii qaatana waa saas, ayaddu waa ku caam, laakiin ayaddu marka waxay ku socotay ayagaasay ku socotay ee sariyada ah. Aamanuu, alla nabiga rumeeyeen, wahaajaruu, waladiina haajaruu way hijroodeen, wajaahaduu fii sabiilillaahi, jihaad bay galeen oo gaal bay la jihaadeen. Intaasay isku dareen. Sidaa loo tartiibay inuu tartiibsan yihiinoo horta hore iimaan waa in la helo, saasay ahaayeenoo iyagoo xagga joogay rumeeyeen, bacdigeed bay haddana hijroodeen, hijradii baa tallaabtii labaad ahayd. Saddex, markay Madiina tageen baa jihaadkii la faradiyo, jihaadkii bay galeen. Sidaa loo tartiibay isugu catay arrimahan u tartiibsan yihiin uguna sifaysnaayeen saxaabada ayada. Waayahay, in aladiina aamanuu markii la yidhi, labadan kale mawsuul hal mawsuula maxaa loogu xiriiriyey oo loo yidhi waladiina haajaruu wajaahaduu? Ayagu farac weeye, iimaankay ka farac yihiin. Kuwa faraxa mawsuul hal mawsuula ugu wada xiriiriyey, kii asalka ahana mawsuul gooni oo madax bannaan ayaa loo yeelay. Wajaahaduu fii sabiilillaahi liajli diinillaahi, diinta ilaahay darteed bay u jihaadeen wey, ha kor noqota wey. Ulaa'ika yarjuuna raxmatallahi, naxariista ilaahay bay filan hayaan baa lama dhihin kuwaasi waa ku guulaysteen naxariista ilaahay, lama dhihin. Ma ishtibaah baa ku jiro kuwa ilaahay inuu naxariisanhayo? Miyaa shuhba iyo dheehgal ku jira? Maya, dheehgal kuma jira. Waxa weeye ayagu waa un caamiluun, kuwa camal falay oo khayr badan samaystay wey. Waalcamalu laa yuujibu raxma, camalkana ilaahay kuma waajibiyo naxariista, ilaahay kuma waajibiyo subxaana wa tacaala. Hadduu addoonku u naxariisto xataa waa tafadul, deeq ilaahay wey subxaana wa tacaala. Marka way un camal faleene, ilaahay wax kuma waajibsiinin ayaguye, laakiin ilaahay waa u naxariisanaya. Macnuhu waa sidaasoo shuhub iyo shaki baa ku jira naxariista ilaahay u naxariisan doono macnuhu ma ahe. Waxaa lagu tusayaa qofku si kastuu u dadaalo camalkiisa raxmadda ilaahay iyo jannada iyo rida ilaahay uma gooyo, uma gooyo. Ilaahay baa ku deeqa subxaanahu wa tacaala. Qof idinka idinka mid ah jannada camalkiisa kuma galo, waa nabigu waa ku lahaa sal alay wasalam. Wallahu ghafuurun lima waqaca minhu, wixii ka dhacay ilahay waa u dhaafaya saxaabada ayaga. Uma dembi baa ka dhacay, khaati'iin bayba ahaayeen, khaati'iin kuwo yacni maaragtay kama wax uga dhacay bay ahaayeen, goormo dembi ka dhacay ilahay ghafuur muxuu leeyahay? Haddana aayadda khasisna wey, ayaga aan ku khasisno maya. Waxaa loo nisbeyn karaa qilatu ixtiyaad, inaysan aad u dadaalin, maadaama bil gebagabadeed lagu jiro, bil xurmadana ay iska kow noqon karto, xoogaa dadaal badan inaysan bixinin ayaa khata loogu nisbayn karaa. Kii asaga ahaabaa ilaahay uga dhaaf badan yahay. Raxiimun, ilaahay waa u naxariis badan yahay, weliba ajir badan oy ka heleen tallaabaqaadka asaga ah ayuu ilaahay aakhirada u weyneynayaa subxaanahu wa tacaala. Yasaluunaka, nabi alla, waxay ku weydiinayaan cani ilkhamri, khamradii bay ku weydiinayaan, walmaysiri, qamaarkii bay ku weydiinayaan, qimaarkii bay ku weydiinayaan. Qul, waxaad u tidhaahdaa, fiihima, labada waxaa ku sugan ifmun, dembi, kabiirun, weyn baa ku sugan, wa manaaficu, wax taabashayaal ayaa ku sugan, linnaasi, dadka ay wax taalanayaan, wa ismuhumaa, laakiin dembigooda, akbaru, ka weyn, min nafcihimaa, wax taabashadooda dembigooda ka weyn. Wayasaluunaka maadaa yunfiquun. Ilahi wuxuu leeyahay subxaanahu watacaala, khamradii bay ku weydiinayaan iyo maysirka. Khamradu waa maandooriyaha dareeraha ah, maandooriyaha dareeraha ah khamra la yidhahda. Nooc ahaan ha ahaado, nooc gaara ma aha, nooc gaara ma shay kasta oo dareere ah oo maaya ah, muskirna oo qof markuu cabo Oo caqligiisii uu baaba'ahayo. Khamrow waa khamr min khamara laga keenay oo macnaha wuu daboolay ayaa laga keenay. Laakiin naagtu waxay xagga sare ku dabooshay khimaarkaba la yidhaahda, liannaha tukhaamiru alcaqla, caqligay dabooshaa way meesha ka saartaa, garaadkii iyo garashadii ayay meesha ka saartaa. Almaysirna waa qimaarka, wixii laba qof intay ku ciyaaraan ama ku sharatamaan, labaduba lacaga intay bixiyaan, kii guulaysta lacagihii isku darsado oo dhan baa qimaar ah. Way ku weydiinayaan, saxaabada weydiiyeen, Sayd Cumar iyo nin kale ahaayeen baa la yidhi: "Nabi Allow, bal khamrada ka waran iyo maysirka?" Ay dheheen. Fa innahumaa yani maaragtay mudhibaani lilcaqli muslibaani lilmaal, caqligana waa tabiyaan, maalkana waa siibaan oo waa la isku dhacaa. Nabi Allow, kuwa ayaga ah wax nooga sheeg, saasay dheheen. Markaasaa Ilaahay ka jawaab, wuxuu yidhi: dembi weyn baa ku sugan, si culus baa loogu dambaabahayaa, manaaficna dadka waaba u leeyihiin. Haddii laisbarbar dhigo manfacada ku jirta ayaga iyo dembiga ku jirana, dembigaa weyn. Saasaa Ilaahay subxaana watacaala xoogaa waa la baraarujiyey dembina inay laga helahayo oo ninkii ayagaa ku dhiiradoo sameeyo inuu dembi gelay, manfacana inay leeyihiin oo dadkii ay manfacadaas iyo intifaacsigeeda ugu dhaqmahayaan. Hadday isqabtaana dembigu uu weyn yahay aayadda lagu baraarujiyey. Culamada waxay leeyihiin khamrada taxriimkeeda maraaxil baa lasoo mariyey, maxaa yeelay wax aad loogu dhagan yahay oo aad loo isticmaalo oo guri kastoo Carbeed yaallo oo wax ay yani ay isticmaalaan oo sharaab ay cabaan wax ugu qiimo badan qof ka maqan ba aan jirin ayay iska ahaayeen. Aad naftooda ula qabsatay, si zaa'id naftooda ula qabsatay ayay ahaayeen. Marka markii laga reebayo tadaruj baa loo soo maray oo kolba tilaab ayaa loo soo maray. Maka waxay ku soo degtay yani ma aragtaaye: wamin thamaraati nakhiili walacnaabi tattakhiduuna minhu sakaran wa risqan xasana. Canabka iyo timirta midhahooda yaa waxaad ka samaysanaysaan sakaran, maandooriye, iyo warisqan xasana, risqi wanaagsan. Risqiga xasankaabaa la qaabiliyay sooma jug baa xoogaa la siiyey ninka caaqilka ah. Waxaan inuu yahay waxa qalbiga caqliga saqraamiya, waxaan inuu yahay la yar fahansiiye. Markii Madiine la tegey ee haddana aayaddan soo degto, su-aashu ay imaatay: qul fiihimaa ithmun kabiir wa manaaficu linnaas wa ithmuhumaa akbaru min nafcihima. Saasaa Ilaahi subxaanahu watacaala. Marka waa la yara dhaga qaaday oo waa la ogaaday wax fiican inay ahayn, laakiin haddana way sii socotay, waa la cabahayey, waa la isticmaalayay. Habeen habeenka habeenada ka mid ah, Cabdullahi ibn Rawaxa miyuu ahaa, saxaabiga martiqaad sameeyey, saxaaba badan buu isku keenay. Markii la isku keenay baa la cabay. Markii la cunteeyey bacdigeed, qalbigii iyo maankii baa doorsoomay. Salaad baa la tukaday, nin baa la qadimo, imaam laga dhigay, wuxuu la sarqaansan yahay. Ninkii baa Alkaafiruun ku tujiyey, markaasuu laadii ka wada saaray, laadii ka saaray. Qul yaa ayuha alkaafiruun acbudu maa tacbuduun wa antum caabiduuna maa acbud wa ana caabidun maa cabadtum ila aakhiri. Markii la maqlay oo nabiga arrintii soo gaadhay ayaa Ilaahay wuxuu soo dejiyey: yaa ayuha aladiina aamanuu laa taqrabu asalaata wa antum sukaara. Salaada ha u dhowaanin idinkoo sarqaansan oo cabsan yaa Ilaahay soo dejiyey subxaana watacaala. Markaasaa dadka qaar ka reebtoomeen oy dhaheen: wallahi inuusan khayr ku sugnayn maa yaxuulu baynana wa bayna salaa, annaga salaada waxna kala teeday oo asagoo aan ku jirno aan balla tukan karin khayr male. Dad baa ka hadhay marka ayada, dadna waa iska sii wateenoo ayr bay waxay samaynhayeen markii cishaa ay soo tukadaan bay cabayaan, iyadoo ka baxday salaada subax tukanhayaan. Salaada subax markay ka baxaan bay cabayaan, iyagoo ay ka baxday khamradii bay duhurka tukanhayaan. Saasay ku wadeen. Habeenkii dambe Cutbaan ibnu Maalik in la yidhaahdo yaa martiqaad sameeyey. Saxaabo badan baa meesha isugu tagtay. Markaasaa martiqaadkii bacdigii ayaa la cabay. Markii la cabay, ayagoo cabsan oo darab iyo ku sugan farxaddii iyo maankii doorsoomay ee khamrada, ayay isku soo qaadeen jaahiliyadii iyo dagaaladeedii, gabayadii iyo ashcaartii isu akrin jiray. Geelii la cunay lafihiisii laf ka mid ah ayaa nin qaato, ninbuu madax yuu harsaday oo ku dakray. Ninkii baa nabiga u tegey. Arrintii baa marka Sayd Cumar ka alla baryay oo yidhi: allahuma bayin lana fi lkhamri bayaanan shaafiyan. Markaas Ilaahay aayadii Suuratulmaa'ida oo 10 shay oo xun lagu sifeeyey khamrada ayaa soo degay, ilaa Ilaahay u dhaho: hal antum muntahuun. Sayd Cumar wuxuu yidhi: intahayna yaa Rab, Rabbiyow reebtoonnay. Guri guryaha Madiina kamida ma jirin. Markaana waa waqtul axzaab bacdigeed, marka taxriifka u dambeeyay oo imaanay waqtul axzaab gadaasheeda way. Markaasaa kulli khamradii intii lasoo bixiyey ayaa la wada qubay ilaa jeedkii Madiino ay biyo ahaan u dareerto khamradu, biyo ahaan ay u dareerto. Meeshii dadka khamradu nijaasa ma leh ma aha ay ka qaateen meeshaas ayadoo markaaba nabiga laysaga gudo waa nijaasa ma dhihin bay dheheen, laakiin axaadiis baa caddaynaysa inay nijaasa tahay. Marka amarkaa u dambeeyey Ilaahay markuu soo joodiyey, khalaas. Maxaa yeelay iimaanku iyo Qur-aanku markay isqabtaan wax toos baa looga hadhay. Laakiin qof wuxuu soo dejiyey haddii uu dadka inuu ka reebo uu ku qasbo, Maya, kama reebi karo. Marka asaga beri dhexdana waxaa la yidhi inta khamradii baareen xagga Maraykanka ee waxay cudurro culus bay khamradii ku arkeen oo fara badan, beerka iyo xubnaha hoose dhan inay baabi'inayso. Markaasay intaasoo malaayiin bay ku bixiyeen, balaayiin oo lacag ah, dicaayaadka khamrada xumaanteeda ka shaqaynaysa. Markay dadku isla qaateen ay isdheheen yay joojiyeen, waaba laga sii daray, waa ka noqdeen haddana. Hadda waa iska mubaax. Marka laakiin fahal antum muntahuuna qur'aan ah oo iimaan la hadlaysa markay soo degto, khalaas, meeshaasay ku dhammaatay, halkaasay ku dhammaatay. Marka khamrada Ilahay muxuu saa ugu joojiyey? Ummul khabaa'ith waay, waxa xumahoo dhan ayada uduq ah. Waxaa xadiidta lagu wariyaa nin caawido ummadihii hore ah ayaa naag baqiye ah yaa tiri diintan ka fitnaynaya. Markaas intay isu qurxisay u yeedhay asagii, waxay tiri markhaati inaad ii gashaan rabaa, mu'min baad tahay, ii imo. Markuu gurigu gala way xidhaa ilaa meel daakhil oo dama markay geysay yay tiri saddexdan amar mid dooro: ama wiilkan sagiirka adil, ama aniga igu dhac, ama khamradan cab, kii kuu sahlan saddexdaa maanta mid inaad ku dhaqaaqdo waa laga maarmaan. Wuu isu fiiriyey, khamrada dembi yar buu isu yidhi, khamradii buu koob cabay, hal iigu daruu yidhi, si fiican bay u qabatay. Markaasuu iyadiina ku dhacay, wiilkiina dilay. Marka ummul khabaa'ith waay. Qofku waxaa dhici karaa khamrada cabahaya in uu dadka udxuka u noqdo, yani wax lagu qoslo lala yaabo inuu noqdo. Waxaa dhici karta inta kaadiyo kaayihiis inuu farafareeyo ku ciyaaro, inta saxarada saxarada inuu ku ciyaaro ayaa dhici karta. Waxaa la sheegaa nin khamre inta cabay, markuu khamradii cabay ayuu khamradii uu ku weysaysanaya, wejigu marsanhaya. Markaasuu leeyahay in Allaha yuxibu tawaabiin wa yuxibu almutatahhiriin ayuu leeyahay. Ku kalena intuu caadiradii saxaradii ka imaatay wejiga ku dhabtay iyo ay soo ordo ka leeleefay, eygii buu leeyahay akramaka Allah kama akramtani, saad ii karamaysa Allah kuu karaamay eygi ku leeyahay. Marka bahasha foolxumadaasay qabtaa. Ilaahay marka manaaficda uu ku sheegay maxay tahay? Maysirka asagoo manfacadiisu waaba banaanka iska taallaa oo waa xoolo si dhab yar kugu soo gelahayo, qamaarku waa si asagu. Khamrada manfacada manaaficda lagu sheegay waa la tirtiriyaa. Waxaa ka mid ah way ka biic mushtari jireen, tijaare iyo faa'iido ayaa ku sugnayd wey. Markay cabbaan lada iyo waxay ka heli jireen macaansi iyo darab ayay ka heli jireen. Markaasaa ma boqorro iyo libaxyo noqonaa bay dhihi jireen, boqorro iyo libaxyo oo geesinimada ayay ka qayb gashaa. Qofku intuu cabsan yahay waa geesi, wuxuu ka laabanayo ma laha. Maandooriyo dhan baana saas. Qaadka qofku intuu geedkiisa ku jiro ma cabsanhayo, wax lasoo ogaaday waa. Maandooriyo dhan qofka dareenka cabsida ayuu ka qaadahay. Marka geesinimay keentaa oo darabka iyo macaankaasay keentaa oo yani maaragtay deeqsinimay keentaa oo qofku intuu cabsan yahay waxba yani maaragtay ma reeban hayo. Murugtoo qofka ka tagto ayay keentaa. Raashinka haddii la cabo yani maaragtay way kala diraysaa. Waxyaabahaasaa ka mid a waxyaabaha manaaficda ah ee lagu sheego. Baada xataa way u fiican tahay raganimada ayaa la dhahaa. Marka manaaficdeeda waxyaabahaasaa ka mid ah, laakiin Ilaahay waa joojiyey, maxay madaradeeda ayaa ka badan. Wayasaluunaka, waxay ku weydiinayaan, maadaa yunfiquun, waxay bixinayaan bay ku weydiinayaan. Qul waxaad u tidhaahdaa alcafwa, anfiquu bixiya, alcafwa ka dheeraadka ah. Kadalika sidaas Ilaahay uu idinku caddeeyey axkaamtaas, yubayinu Allah, Ilaahay caddaynayaa, lakum idinka alaayaati, aayaduhu idin caddaynaya, lacallakum tatafakkaruun, inaad fikirtaan daraaddeed ayuu Ilaahay idinku caddaynaya subxaana wa tacaala. Waxay bixinayaan bay ku weydiinayaan. Waa un midii hore wey, Camrunuljamuux ninkii ahaa weeye su-aashiisi, laakiin tii hore waxay ahayd sifada waxa uu bixinayo nooca uu yahay, tanna ee qadarka uu bixinayo qofku su'aalo wey. Wayas'aluunaka maada yunfiquun walilcafw, Ilaahay ka dheeraadkaa bixiya. Cafwigaas mufasiriinta isugu qaar waxay dhaheen waxa xaajadaada ka dheeraadka. Saa daraaddeed saxaabadu inta shaqaystaan inta dantooda inta reebta bay wixii dheeraada aakhirada u qadimi jireen. Alcafwi waxaa lagu fasiray oo kale yani can dahri ghinan, markaad aduu hodan tahay ood maarmayso marka iyada wax sadaqayso. Markii kale waxaa laga yaabaa inaad wixii isha sii raacayso ama qalbigaadu uu ka qoomameeyaa laga yaaba. Alcafwi waxaa lagu fasiray wasadka oo sadaqada laftirkeeda inaad ifraad ku samayso si xad ka baxa. Walaa tabsutha kulalbasti lama rabo, tabsutha kulalbasti lama rabo, taqdiirkana lama rabo, meel dhaxaada inay waxaad bixinayso infaaqaadu u ahaado ayaa cafwiga lagu wadaa, waa lagu fasiray sida Ilaahay aayadahaas idinku caddeeyey. Yubayinu lakum alaayaat, Ilaahay aayaduhu idiin caddaynaya, lacallakum tatafakkaruuna, inaad ka fikirtaan, fi dunya walaakhira, adduunyada iyo aakhirada, fi umuuri dunya walaakhira, adduunyada aakhira inaad ka fikirtaan buu Ilahay wuxuu idinku caddaynaya. Qur-aanka waxyiga heesamada ka soo degay Ilaahay wuxuu aayadaha ku jiro axkaam badan oo Idin anfacaysa uu uga caddaynhaya inaad adduunyada iyo aakhirada aad ka fikirtaan, oo maxaa adduunyadii hagaajin kara, maxaa aakhiradii hagaajin kara, aad ku shaqaysaan, aad ku shaqaysaan. Lacallakum tatafakkaruuna fi dunya waalaakhira, addunya aakhira inaad ka fikirtaan oo isbarbar dhigtaan, ood ogoodaan adduunyadu xaqiira faaniya inay tahay, wax xaqiran oon macno lahayn, qofkana dhaafaya inay tahay, aakhiraduna ay tahay qaadima baaqiya, wax kugu soo socdo oo marnaba ina isa sheegaynin, baaqina oo aan laga soo noqonaynin. Markaad saa u aragto adduunyada qiimiga ay leedahay kula dhaqan, aakhirada qiimiga ay leedahay yani ma aragtahay kula tabtab wey oo kula dhaqan. Wayasaluunaka, waxay ku weydiinayaan, canilyataama, agoontii bay ku weydiinayaan. Qul, waxaad u tidhahdaa, islaaxun, hagaajin, lahum, ayaga loo hagaajiyo, yaa khayrun, khayr badan. Wain tukhaalituuhum, haddaad dheehdaanna, fa ikhwaanukum, walaaladiin wey. Wallahu, ilaahay, yaclamu, waa og yahay, almufsida, midka wax halaynhaya Ilaahay waa og yahay, meel muslixika wax hagaajinhaya waa ka og yahay. Saasuu Ilahay yidhi subxaanahu wa tacaala. Walow shaa Allah, Ilaahay hadduu doono, laacnatakum, waa idin dhibi lahaa. In Allaha, Allah subxaanahu wa tacaala, casiizun, allihii haaliba weeye oon lala dhiriitamin, xakiimun fii suncihi, waxa uu samaynaya falkiisana ku xikmad leh subxaanahu wa tacaala. Waxay ku weydiinhayaan can ilyataama, agoonti ayay markii Ilaahay uu soo dejiyey ina aladiina yaakuluuna amwaala alyataama dulman inamaa yaakuluuna fii butuunihim naara, markuu aayadda Ilaahay soo dejiyey ee dadkii muslimiinta o dhan agoontii ka kala carareen, nin agoon ku dhawaadaa la waayey. Xataa xoolihii baa loo duway, raashinkii baa loo duway, erigii baa loo duway, in isaga xoolihiisii looga kariyo oo markuu cuno hambadiisana meel inta laiska dhigo ay iska halowdo, heerkaasaa la gaadhay. Marka xoogaa arrinta iyada ahayd waxay noqotay wax yar culays ahoo aan la qaadan karin. Nabigay weydiiyeen oo seen u dhaqanaa, dhib baan ku qabnaa, agoontii ha laga fogaado Qur-aanku uu yidhi, saasay nabiga weydiiyeen sala Allahu alayhi wasalam. Ilahay aayaddan buu soo dejiyo inaad xoolahooda aad u hagaajisaan ood la dhaqantaan oo xoolahooda xoolihiina ku dartaan oo raashinkooda kiina ku dartaan oo xisaabtii asaga ku aadanaa intaad u xisaabtaan aad wixii wada maamulataan, idinkoo xoolihiina xoolaha agoonka mar laba aan u soconin, waxna aad u qabataan. Ninka waxu qabanaya laftigiisa xoolaha agoonka uu wax ka isticmaalo, ila naf buu leeyahay, ood saa u dheehdaan, saa wax ugu hagaajisaan, xoolahooda u maamushaan oo u kobcisaan oo uga shaqaysaan, taasaa khayrku ku jira. Inaad goysaan oo bannaanka ka martaan waa laga khayr badan yahay. Limaada? Haddaad sidaa mukhaaladadaa samaysaan, waaba ikhwaanukum, waa walaalihiinba. Maxaad mukhaaladada u samaynaysaa? Islaaxa iyo mukhaaladadaas aad ayaga ku wanaajinaysaan, aad ugu danaynaysaan, eed wax ku wadaagaysaan, wax isugu darsanaysaan, maxaad u samaynaysaan? Maxaa yeelay waa walaalkii. Qofna qofka walaalkii ah kama maarmi karo, kama ahaan karo. Wain tukhaaliduhum fa ikhwaanukum ta cillo ayay u eg tahay, tii hore cillaynayso inay kale yihiin ha u qaadanin. Fa ikhwaanukum, walaalihiin. Walaaku yukhaalidu akhaa, walaalkana walaalkii waa khaalidahaya, waa dheehaya. Hadduu u khaalidahayo, u dheehayo khiyaano, xoolihiisa si qarsoon shirkada kaga faa'iidaysana, Ilaahay waa ogyahay. Haddii iskaalmaysta oo kaalmo isku noqdo oo wax wada hagaajista uu u samaynhayana, Ilahay waa la socda labada tib. Haddana Ilahay sida caddeeyey, wallahu yaclamu lmufsida, midka bi'inhaya ee wax kharibhaya, min almuslixi, ka wax hagaajinaya waa ogyahay. Midka agoonka xoolaha agoonka markuu kuwiisa ku daro oo raashinka iyo biilka biilkiisa ku daro oo uu la shaqaysanhayo, midka xoolaha agoonka u socday u hanqaltaagahayee hoosta ka guraya, Ilaahay waa ogyahay. Midka muslixa hagaajinhayee kaalmo u noqo, banaanka haddii la mariyo waxba adoonka agoonka ka kharribi lana, Ilahay waa ogyahay subxana watacaala. Wallahu yaclamu almufsida min almuslix. Walow shaa Allahu, Ilahay hadduu doono, lacnatakum, waa idinku cidhiidhi lahaa xukunka asaga, cidhiidhi buu idin gelin lahaa agoonkii, waxna yay ka khasaarin, xoolihiisana shaqa la'aan yay noqonin, hana u dhowaanin ayaa lagu dhihi lahaa, cidhiidhi baa lagu gelin lahaa Ilahay hadduu doono subxaana watacaala. Walow shaa Allahu lacanatakum, waaba idinku halaagi lahaa agoonka markaad xoolihiisa iyo kuwiina isku dheexdaan, biilka isku darsataan, wixii xagga agoonka kaa soo maraba kow waad u dhiman lahayd. Ilahay waa kugu halaagi lahaa hadduu doono Ilahay subxana watacaala. Walow shaa Allahu lacanatakum, diintu idinku adkeyn lahaa, diinta guud buu adayga idinkaga dhigay Ilahay hadduu doono. Waa masale bannaan marka adayga dad ku fasirto. Ilahay diinta waa sahlay subxaana watacaala, waa sahlay, waa fududeeyey. In Allaha casiizun, kii qaaliba weeye oon lala dheeritimin, xakiimun fii suncihi. Walaa tankixu lmushrikaati, walaa tankixu, ha guursanina, almushrikaati, haweenka mushrikaadka ah, xataa yu'minna billah, ilaa Ilaahay ka rumeeyaan.
Wala amatun addoon, addoontu mu'minatun mu'minada yaa khayrun ka khayr badan min mushrikatin mid mushrikada, walow acjabatkum aadba u bogtaay, haba idin bojise. Walaa tunkixu ha u guurinina almushrikiina ragga mushrikiinta ah ha u guurinina xataa yu'minuu ilaa ay ka rumeeyaan. Walacabdun addoon mu'minun mu'mina yaa khayrun ka khayr badan min mushrikin ku gaala oo mushrika, walow acjabakum aadba u bogtaan kaa asaga oo ha idin cajab geliye. Ulaa'ika kuwaasi kafarada ah yadcuuna ila annaar, naartay ugu yeedhahayaan dadka. Wallahu ilaahina yadcuu wuxuu ugu yeedhayaa dadka ila aljannati jannada iyo walmakfirati dembi dhaafka, biidnihi biiraadatihi doonitaankiisa ugu yeedhaya. Wayubayinu aayaatihi ilaahay wuu u caddaynhayaa aayadihiisa linnaasi dadku uu caddaynhayaa lacallahum yatadakkaruun inay garwaaqsadaan oo xusuustaan xaqa qiimiga uu ilaahay daraaddeed subxaanahu watacaala. Haweenka mushrikaadka ilaahay mu'miniin ay noqdaan ha guursanina ilaahay subxaanahu watacaala. Addoon mu'minada waxay ka khayr badan tahay min mushrikatin, ku mushrikaday ka khayr badan tahay walow acjabat. Aayadda inteeda hore walaa tankixu lmushrikaati xataa yu'minna waxay kusoo degtay baa la yidhahdaa Marthad ibnu Abi Marthad Alghanawi ayaa nabiga hawl Maka oga diray, waxay gaaladu Maka haysato. Markuu meeshii tegey ayuu wuxuu la kulmay gabadh Canaaq la dhihi jiro, qurux badan oo gaalay ah, oo waqtigii jaahiliyada islaamnimo la'aanta ay aada isu jeclaayeen. Waa la kulma, waa la sheekaystay. Waxay tiri alaa takhlu, maal meel gaar ah na geysid. Markaasuu yidhi islaamnimadana kala teeday, naag in lala khaali noqdo diintaanadu ma banaynin. Markaasay tiri waa yahay, haddii tii xumahayd lagaa reebay oo diintaadu ku ogay guursaba. Markaasuu yidhi gaalay baa tahay, Nabi Maxamed ayaan la soo tashan guurkaadu inuu bannaan yahay iyo nin kale. Markuu nabigu imaado nabiga weydiiyey ma guursan karaa gabadhaas aan horey u jeclaan jiray? Aayaddan baaba ilaahay soo dejiyey subxaanahu wa tacaala. Taasaasay ku saabsanay walaa tankixu lmushrikaati xataa yu'minna, ilaa ay rumaynayaan ha u dhowaaneen. Haweenka mushrikaadka ah ee wathaniyiinta way kuwa la iska reebo. Amaa kuwa oo ahlu kitaabka aayadka Allah soo khasistay oo suuratu Nisaa baan ugu tegi doonaa iyo suuratu Maa'ida labadaba, in kuwaas guurkoodu uu bannaan yahay. Marka mushrikaadku laftigooda mushrikiin waa yihiin oo ilaahay keyrkii way caabudeen, arbaabna waa u haystaan kuwa ahlu kitaabka, laakiin maca dalika xukunkan waa laga soo reebay, iyaga waa laga soo reebay. Wala amatun mu'minatun khayru min mushrikatin walow acjabatkum. Addoon mu'minada ayaa waxay ka khayr badan tahay tun mushrikada ahoo gaalay ahoo naaga, walow middaa mid qurux badan ood u bugteenba ha ahaato. Intan intii hore inay la socoto way dhici kartaa, in madax bannaan inay tahayna waa loo fasirayba, sabab nuzuul gaara ayaa loo sameeyey. Cabdullahi ibn waxaa la yidhaahdaa gabadh buu lahaa ee addoomay ah oo madow oon qurux badnayn, dhaar dhaaraha ka baday ka xanaajisay, waa u gacan qaaday, wax buu gaarsiiyey, nabigu u sheegay see weeye ayaduna sala allahu alayhi wasalam tashhadu an laa ilaaha ila Allah wa annaka rasuulullah, shahaadateynkay qiraysa, watasuumu Ramadaan, ramadaankay soomaysa, watuxsinu alwuduu, weysada iyo salaaday hagaajinaysa, saas baa u sifaa. Nabigu wuxuu yidhi innahaa la mu'mina, waa mu'minad naagtaad sheegayso. Bas nabi allow dhib baan gaarsiiyey, mu'minad weeye, waan xoraynayaa waana guursanaya. Wuu xoreeyey wuuna guursaday. Waa lagu cibayey, waxaa la yidhi waxaa kuu dhaami lahayd intii loo bandhigay tu aad gaalay oo qurux badan tan nasabka ah adoo guursada intaad addoon madow aad guursan lahayd baa la yidhi. Ilaahay aayaddan buuba kaga hadlay wala amatun mu'minatun khayru min mushrikatin walow acjabatkum. Waxaa la yidhaahdaa Abu Xudayfa ayaa markay ayadan soo degtay naaga doonan qurux badan bay lahaa yuu haystay, aan qurux badnayn laga qurux badan yuu haystay. Wuxuu yidhi adiga maca jamaamatika adoo foolxumadan qabo ya xagga sare yaa lagaa sheegay mu'minad bay ahayd. Markaasuu asagana inta xoreeyey asagana guursaday. Wala amatun mu'minatun khayru min mushrikatin walow acjabatkum. Walaa tunkixu lmushrikiin, kuwa mushrikiinta ah u guurinin xataa yu'minuu ilaa ilaahay nabiga rumeeyaan oo muslimiin mu'miniin ay noqdaan. Xukunkan calaa itlaaqi buu ku baaqaya, waana ijmaac. Gabadh muslimada ku gaal ah walow kitaabiba ha ahaadee sinaba uguma banaano, sinaba uguma banaano. Xukunka waa calaa itlaaqi. Wala cabdun mu'minun, addoon mu'mina khayrun ka khayr badan min mushrikin walow acjabakum, aad u bogtaan hantidiisa iyo quruxdiisa iyo dhalaalagiisa aad bogtaan.
Ulaaika kuwa gaalada maxaa nikaaxooda loo xarimay? Yadcuuna ila annaar, naar wax waajibay dadka ugu yeedhayaan, waa kufri iyo Ilaahay in la caasiye. Wallahu yadcuu ila aljannati walmagfira, labada wixii waajibin lahaa ayuu Ilaahay dadka ugu yeedhaya, jannada iyo dembi dhaafka, biidnihi biiraadati, asagaa la doonay intii uu la doonay subxaanahu watacaala. Wayubayinu aayaatihi linnaas, aayadihiisu Ilaahay dadka u caddeeya iyo axkaamta diinta si ay wanaag ugu noolaadaan, lacallahum yatadakkaruun, yataciduun, inay waana qaataan oy xaqa ay ku waansamaan, baatilka ay ka waansamaan ayuu Ilaahay saa u yeelaya, u caddaynaya. Wayasaluunaka, nabi Alla, waxay ku weydiinayaan cani ilmaxiidi, xaydkay wax kaa weydiinayaan. Cani ilmaxiidi, ayaamaha xaydka naagtu ay qabtay wax kaa weydiinayaan. Cani ilmaxiidi, makaanu xaydka, meesha haweeneydu ay ka xaysho ma laga isticmaali karaa ay ku weydiinayaan. Qul, waxaad u tidhahdaa, huwa xaydku adan qurun wey, factaziluu, ka fogaada, annisaaa, haweenka, filmaxiidi, fii zamani lmaxiid, xaydka zamankiisa ka fogaada, filmaxiidi, fii makaani lxayd, booska ay ka xaydayso kaga fogaada. Walaa taqrabuuhunna, haba u dhowaanina, xataa yadhurna, ilaa ay ka daahir noqonayaan. Waidaa tataharna, markay daahirsadaan, faatuuhunna, u taga, min xaysu meeshii amarakum Allah, Ilaahay uu idinku amray inaad ka dheeraataan, meeshaa uga taga. In Allah, Allah subxaanahu watacaala, yuxibu, wuxuu jecel yahay, thawaabiya attawaabiina, kuwa inta badan toobadkeenka badan. Wayuxibu, Ilaahay wuxuu jecel yahay thawaabiya almutatahiriina, kuwa isdahira ayuu Ilaahay thawaabiya subxaanahu watacaala. Wayasaluunaka, tana saasaa leeyahay. Wayasaluunaka can ilyataamana waa leeyahay. Wayasaluunaka maada yunfiquun, soo iyadana ma ahayn tii aayadda dhexdeeda ku jirta? Saddexdaba wow baa laga cabira. Afartii horena maxaa laga soo cabiray? Yasaluunaka can ilahillati, yasaluunaka maada yunfiquuna, yasaluunaka can shahri lxaraam, yasaluunaka can ilkhamri. Afartaa yasaluunaka laga cabira, ma garanaysa? Yasaluunaka laga cabira. Saddexdana wayasaluunaka ayaa laga cabiray. Maxaa saddexdan wayasaluunaka looga cabiray? Waaba la isku cadfay sooma? Hal maray su-aalahoodu soo dhaceen, hal mara, hal marana laga wada jawaabay, saasay ahaayeen, saasaa la isku cadfay kuwa. Laakiin midii la arkaba su-aashu mar gooni ah ayay imanaysay. Wayasaluunaka cani ilmaxiid, haweenku maxiidku waa masdar miimi ama garatay. Marka masdarkii oo xadadkii ah, xaydkii bay wax kaa weydiinayaan oo naagta intay xaydka qabto ay ku weydiinayaan. Maya, canilmaxiidi, intay xaydka qabto, muddada ay xaydka qabto, muddada habka loola dhaqmay wax kaa weydiinayaan. Maya, canilmaxiidi can istikhdaami makaanil xayd, meesha ay ka xaysho oo qubulka haweeneyda intay xaydka qabto ma laga isticmaali karaa su'aala ayay ku weydiinayaan. Saasaa Ilaahi subxaanahu watacaala. Gaaladii Yahuudda ahayd iyo Carabtii oo la deegaanka ahayd ee Madiine ee gaarkeeda deganayd ayaa waxay caadadoodu ahayd, gaalada Yahuudda laga arkay kuwan ay ku raaceen, naagta xaydku hadduu ku dhaco waa laga fogaanaya, guriga dhan baa looga haajiraya, waxna lama cuni maayo, lana cabi maayo, lana hadli maayo, guriga dhan baa looga tegay intay zamanka xaydka ay qabto, waa qurun baa laleeyahay. Saxaabada marka su'aal keentay waxay dhaheen, Nabi Allow, dhaqankaasaa meeshan ka jire, maxaan samayn? Wayasaluunaka cani ilmaxiid, Ilaahay waa ka jawaabay, wuxuu yidhi huwa adan, waa qurun, wax mustaqdara weeye xayd. Faatazilu nisaa, haweenka ka fogaada, filmaxiidi, makaanka ay ka xayshay kaga fogaada oo keliya. Saasa waa loo caddeeyey. Meesha xaylka uu ka imaado qubulka basa kaga fogaada, guriga ha uga haajirina, la deganaada, sariirta kula seexda, marada la huwada haddaad rabtaan, maaragtay, wax la cuno, wax la cabo, makaanka xaydka uu ka imanayo basa kaa kaga fogaadaba Ilaahi subxana wataala. Yahuudi markii loo sheegay waxay dhaheen, ninkan asaga wax kasta oo annaga noo diin ah oo noo dhaqan ah inuu nagu khilaafo rabaa bay. Waa nin khilaafka annaga loo soo diray. Taasay markale saxaabadu intay nabiga u imaadeen bay, Nabi Allow, Yuhuudi sidaas ay leedahay, aan jimaacnay dheheen haweenka xaydka qabo, annagoo ayaga khilaafay. Aad buu nabiga uga cadhooday sala Allahu calayhi wasalam. Ilahi wuxuu uhi walaa taqrabuuhunna, ha uga dhowaanina meesha ayada ah, xataa yadhurna, ilaa ay iska tahirayaan oo ka qabaysanayaan, xataa yaktasilna weeye aayadda macne saas wey. Ha u dhowaaninadan dad baa laftirkoodu ku fidnoobi gaadhay oo reer baadiyihii waxay u fahmeen ha u dhowaanina sidii dhaqanka ahaa ee Yahuudda laga soo gaadhay in haweeneyda laga fogaado, banaanka laga seexdo, loo soo dhawaanin, waxna la cunin, waxaa la cabin, walaa taqrabu u fahmeen. Markaasay nabigu u imaadeen, waxay nabi Allow, anigu reer baadiyan nahay, dad waxaan nahay meelo oo aan saa yani guryo aan waasicayn, hal guri aan wada ku nahay, hadda anagu banaanka tagnana qawgaa la dili, ayaga haweenka haddaa baxeen ayaga qawga dili, adigana ha u dhawaan inaad tiri, maxaan samaynaa? Nabigu sal Allahu alayhi wasalam waxaa idin amray allaa tujaamicuhunna un wey, ha jimaacina un baan idin amray mooye, ka fogaada iyo ka carara midna idamaana arag, idamaana amrin nabi sal alay wasalam. Marka xataa mubaasharadu way bannaan tahay. Madaahibta qaar waxay qabaan wixii aan nikaaxa jimaaca aan ahayn oo dhanba haweeneyda in lagaga raaxaysan karo. Madhabteennana waxay qabtaa xudunta iyo lowdaha inta u dhexayso intaas maya, waa mamnuuc, inta kale waa looga raaxaysan karaa ayay madhabteenu wada qabtaa. Laka maa fawqa alinsaan ayaa soo aroortay, guddiga wixii ka sarreeyaad leedahay. Umuna Caaishana waxay tiri, markaan xaylka qabo inta nabigu guntasho iyo amro halkaa ka guntado.
Ayuu yubaashiru maa fawqa dalik. Marna walaa taqrabuhunna, ha u dhowaanina, meesha ha uga dhowaanina way macnaheedu. Xataa yadhurna macnaheedu waxaa weeye ilaa iska tahiriyaan oo maydhaan. Madhabta Xanafiyada waxay u qaadatay meeshaan ilaa ay nafsi ahaan uga daahirsamayaan, oo hadduu marba xeylkii go'ay nadiif noqoto, intaysan maydhanin waa la isticmaali karaa ay u qaateen. Madhabtooda waxaa ka hor imanaysa qiradii sabciyadaheeda la akhriyay, xataa yataharna, xataa yatahar yathurna waa la dhihi karaa, macnaheedu waa intay ka daahirsamay xeelku go'ay waa loo fasiri karaa. Laakiin qiradan yadhurna ah waxaa fasiraya qirada kale ee sabciyada ah ee odhanaysa xataa yataharna odhanaysa, taasaa fasiraysa. Fa idaa tadaharnada ku xigta ee gaayadii dhan ah, meeshii nahyigii la reebay meeshii ku dhammaanaysay ku kufaysay, taasna way caddaynaysaa. Fa idaa tadaharna bilficli, markay ficil ahaan isku tahiraan bay maydhaan, fatuhunna markaa u taga oo ka isticmaala min xaysu amarakum Allah biictizaalihi, meeshii in laga fogaado Ilaahay uu idinka amray uun oo bas ah, waa qubulka ah, waa qubulka meesha iyadaa ka isticmaala. Xagga duburka maya, mamnuuc waaye. Xadiid kale oo nabiga ka sugan baa diiday, Qur-aankuna wuu ishaarayaa min xaysu amarakum Allah, meesha Ilaahay ka fog u geeyey markay xeelkii qabto meesha ka isticmaal baa Ilaahay. In Allaha yuxibu altawaabiin, kuwa inta badan dunuubta ka toobadkeeno Ilaahay jecel yahay. Wa yuxibu almutatahiriin ayuu Ilaahay jecel yahay, kuwa wasakhda iska dahira. Wa yuxibu almutatahiriina, axdaafta xadadka, tahaara la'aanta iyo najaasada kuwa iska tahiro ayuu Ilaahay jecel yahay subxaanahu watacaala. Wa yuxibu almutatahiriina can shirk, shirka kuwa iska tahiro ayuu Ilaahay subxaanahu watacaala uu jecel yahay. Intaba waa lagu fasiray. Yuxibu tawaabiina can shirki, shirka uu ka soo noqdo. Wa yuxibu almutatahiriina min adunuub na waa lagu fasiray. Yuxibu tawaabiina, kuwa dembiga galeen ka toobadkeeno dib ugu noqonin, Ilaahay waa jecel yahay. Wa yuxibu almutatahiriina, huwa horta horeba dembiga ka dahirsanan, horta horeba gelaynin oon toobad u baahanaynin, kuwaasna waa sii jecel yahay subxaana watacaala. Intaa waa lagu fasiray. Nisaa'ukum, haweenkiinu, xarthun, maxalu beerashay idin yihiin, lakum idinka. Faatuu u taga, xarthakum, maxalu beerashadiina, annaa shitum, kayfa shitum, saad doontaan ugu taga, saasuu Ilaahay subxaana watacaala. Waqadimuu, u horumariya, lianfusikum, nufuustiina u horumariya Ilahi subxaana watacaala. Nisaa'ukum xarthun lakum, haweenkiinu waxay idin yihiin meelaad wax ka beerataan oo ilmaha ka dhashataan ood ka owlaadaan. Sida beerta loo qoto wax looga soo saarto ayaa meelaad wax ka soo saarataan ay idin yihiin haween. Faatuu xarthakum, maxalka maxalu xarfiga ee aad wax ka dhashataan waa meeshii haweenaydu xaylka uu kaga dhacay ee ilmaha ka dhalisay wey. Meesha iyada isticmaala u taga, annaa shitum, kayfa shitum, hanaankaa doontaan. Meesha iyada haddaad isticmaalaysaan hanaankan doontaan yeel. Yahuudda waxay qabtaan la yidhi haweeneyda waxa qubulkaba laga isticmaalaya, haddii xagga dambe lagaga imaado ilmo waxay dhalaysaa axwala, ilmo weershe ah ama il walliijinhaya ama warayle ama ilqaytale waxaad u taqaana ayay dhalaysaa, saasay dhihi jireen. Ilaahay baa marka beeriyo yidhi faati xartakum annaa shit, sii joog iyo soo joog iyo istaag iyo fadhi iyo jiif intaba saartan, annaa kayfa shit baa Ilaahay subxaana watacaala. Waqadimuu lianfusikum, naftiina u horumariya. Waqadimuu lianfusikum siyaabo badan baa loo fasiray, way ka mid yihiin naftiina qadimuu lianfusikum, naftiina horumar u sameeya. Markaa haweeneyda isticmaalaysaa horumar shaytaanka idinka darjiyo, bismillaah dhaha. Markuu nabigu lahaa sal allahu alayhi wasalam ninkii iyo bismillaah allahuma jannibna shaytaana wajannibi shaytaana calaa maa razaqtana, kulanka haddii Ilaahay ilmo ka keeno shaytaan dhibi maayo. Marka taqdiimka u sameeyo adkaar hawsha ayada ah ku gala waa loo fasiray marka ayada. Waqadimuu lianfusikum, naftiina niyo wanaagsan u qadima oo markaad isticmaalka wadaan shahwadu gudaha isdhehine ilmo fiican oo saalax oo kaa hadha oo hadhow sadaqa jaariya kuu noqda beer bal niyo. Maxaa yeele nabigu sala allahu alayhi biniaadamku markuu dhinto camalkiisa waa go'aa buyi saddex mooyeene. Waxaa ka mid ahaa waladin saalixin yadcuu lahu bilmaqfira, walad wanaagsanoo markuu waalidku dhinto u soo duceeyo, Ilaah u dembi dhaaf ugu soo duceeyo. Hadduu waladkaa ka hadho camalkiisii iyo thawaabkii gu'i maayo, waa la wadaya. Marka taqdimo u sameeyo niyo saalixa hawshan ku qabo waladka asaga inuu kaa hadho waa loo fasira. Waqadimuu lianfusikum, niyo wanaagsan ka horumariya haweeneyda kulanka aad la kulmaysaan oo inaad naftaada ku dhowrto oo zina aad kaga badbaado horta horeba u guurso. Waxaa ka mid ah kuwa Ilaahay u kaalmaynhayay ee saddexda ahaa, annaakixu yuriidu alcafaaf, ninka inta guursanayo inuu ku dhowrsado u guursanayo ayaa ka mid ah. Waqadimuu lianfusikum, naftiina intiina haweeneyda guursanin u sameeya horumar fiican u sameeya oo mid daatudiina doorta. Akuu nabigu lahaa naagta afar baa loo korsadaaye, fadfar bidaati diin, midda diigta leh ku liibaan. Marka horta hore xarfiga intaadan dooranin ta diinta la dooro way. Muqadimada u samee guurkaada, guurkaada muqadimada u samee. Waqadimuu lianfusikum meel guud ba aayadda le alacmaal asaalixa walkhayr annaafica fi laakhira, camalka saalixa khayrka aakhirada kaaga horeeyo naftaada U horumari adduunyadan, ha mogaanin haweenkii la dhaqano, shahawaadkaada siday diintu ay ku tidhi ku gudo macnaha. Wattaqullah, Ilaahay iska ilaaliyo, ka baqda inaad mukhaalafaad samaysaan markaad shahwadiina gudanaysaan, iska ilaaliya. Waclamu, waxaad ogaataan, annakum idinku mulaaquu, Ilaahay inaad la kulmaysaan, abaalmarin iyo maxkamada inaad kula kulmaysaan ogaada, ku xisaabtama, waa guudi. Wattaqullah iyo waclamu annakum mulaaquuhu, laba goodi baa laysdaba dhigay. Maxaa yeelay waxaa loo badan yahay haweenka xaquuqdooda in lagu tuntaa loo badan yahay, si aan Ilaahay subxaanahu watacaala iyo rasuulkiisa ay ogoleen loola dhaqmo yaa loo badan yahay. Tii baa Ilaahay naga waaninhayaa oo iska ilaaliya uu leeyahay. Waa laydinka dambeeya hadaad xoog u sheegataan, waa laydinka dambeeya. Wabashiri lmu'miniina, kuwa mu'miniinta ah u bishaare, u bishaare. Maxaa loogu bishaareeyaa? Wixii loogu bishaareyn lahaa waa la qariyey, waa la qariyey. Oo waxaa weeye wax aanba haddii hala tilmaamo la dhaho aan sifadiisa iyo tilmaantiisa aanba la soo koobi karin oo khayr ah, mu'min saalix hadduu yahay kaa ugu bishaaree ayuu Ilahi leeyahay subxaanahu watacaala. Aayad hadda aan casharka ku jirto ayaan rabay inaan wax ka sheego. Waa ulaa'ika yarjuuna raxmat Allah. Raxmatallahida waa tacdheer soo taada waa la dheeriyey. Qawaaniinta oo khadka way khilaafsan. Waan rasmiga Cuthmaaniga yaqaano, meelo badan baa Qur-aanka ay saa iska tahay. Marka way tirtiriyaan oo culamada tafsiirka ayaa horta hore laga soo xirtay, macallimiintana way tiri jirteen raxmada tacdheera. Qur-aanka waa toddobay dheheen culamadu markii la raacraaco. Midan waa tacdheer soo ma taada waa la dheeriyey. Carana ay ku jirtaa ina raxmatallahi qariibun min almuxsiniin atacjabiina min amrillahi raxmatullahi wabarakaatuhu. Taasna tacdheer wey, Suuratu Huud ayay ku jirtaa. Suuratu Maryam bilowgeeda raxmata rabbika cabdahu Zakariya waa tacdheer wey. Fandur ilaa athaari raxmatillahi, Suuratu Ruum tay ku jirto tacdheer wey. Suuratu Zukhruf wal kitaab dheer miyaad tidhaahdaa? Hal aayaday labada dhinac kaga kala jirtaa wey, kaga kala jirtaa. Ahum yaqsimuuna raxmata rabbika iyo ilaa suuradda aakhirkeeda oo iyadana naxariista Ilahi baa khayru mima yajmacuun meesha dhahaysa. Halka aayadda bilowgeeda iyo aakhirkeeda laba raxmo oo tacdheer ayaa ku jirta. Marka saasaa uu yaho rasmiga Cuthmaaniga la iska raacaa oo musxafkii ay saxaabadu qortay baa taadun ay dheereeyeen unbaa la arkay, bas waa la ag joogsanhayaa oo wax qawaaniintii khadka loo raadin maayo, loo raadin maayo, sidaana loo waafaq. Sala Allahu wasalam wabaarak cala sayidina Maxamed. Allah subxaanahu wa taala.